Maalin walba imika TV-yaa la marayaaye, weriyaasha marka la xidho in la yidhaha $10,000 weriyaha laga bixiyo. Cabsida ugu weynana haysa waa laba cabsiyoodoo waxa weeye in waaxdii garsoorku inagu daawanayaan waaxdii fulintoo waxay doonaan samaynayaan.
Xogayaha cadaaladda ee xisbiga mucaaridka ee Waddani, Yunis Axmed Yunis, oo maanta warbaahinta la hadlay, ayaa waxa uu cambaareeyey xadhigga iyo caburinta lagu hayo warbaahinta madaxa bannaan. Sidoo kale waxa uu dhaliilay lacagta ganaaxa ee laga qaaday telefishinada madaxa bannaan ee CBA iyo MMTV.
Jecla inaan ka hadlo siday nala wadaageen mulkiilayaasha TV-ga Codka Bariga Afrika shalay toole oo yidhi waxaa naloo soo celiyey madax bannaanideedii oo shaqadii baanu dib u bilownay markaanu bixinay lacag $10,000. Hore waxaanu ogeyn TV-ga MMTV uu isna sidaasoo kale lagu ganaaxay lacag $10,000 oo weliba mulkiilayaashu ama weriyaal ka tirsan muddo dheer xidhnaayeen. TV-ga Codka Bariga Afrika dhowr iyo 30 cisho xidhnaa oo dad badan oo reer Somaliland oo saxafiyiin ama geyga Soomaalida degtoo dhan saxafiyiinu joogaan TV-yada ay culays badan dareemayeen. Waxaa su'aal isweydiin ah, TV-yadaas Codka Bariga Afrika MMTV $10,000 laga qaaday, qof baa yidhi waad xidhantihiin intuu waraaq soo qoray. Qof xukuumadda ka tirsan ayaa intuu waraaq soo qoray wuxuu yidhi waad xidhantihiin oo albaabadan iskugu hindhuftay. Talabaad, markii dambena isagaa yidhi waan sii daayo, $10,000 ilaa aad bixisaan ma shaqayn karaysaan. Su-aasha isweydiinta le waxa weeye, waaxdii garsoorka Somaliland ee ahayd ina waxna xidho waxna ganaaxdo halkee ay martay, halkay ka dhacday? Waxaan muuqata in xukuumaddii ay noqotay fulin garsoor iyo waaxdii fulinta ay isku darsatay. Taasina waa waxa weeye sharci jebin, waxa weeye khayri dastuur. Dastuurku wuxuu sheegay hay-adaha kale madaxa bannaan, hadday noqoto fulinta, hadday noqoto garsoorka, hadday noqoto xeerdejinta, way kala madax bannaayeen oo waa awoodo isdheeli tirayo lagu talagalay dowladnimada inay qoloba qolo ku ilaaliso. Marka waxaa meesha ka baxday waaxdii garsoorka oo shaqadeedii xukuumaddu la wareegtay. Xukuumaddaa xidhay TV-yada, xukuumaddaa soo daysay, xukuumaddaa ganaaxday. Cabsida ugu weynana haysa waxa weeye, maaha waa la ganaaxay oo lacagta way iska bixiyeen oo muddoay xidhnaayeen. Cabsida ugu weynana haysa waa laba cabsiyoodoo waxa weeye in waaxdii garsoorku inagu daawanayaan waaxdii fulintoo waxay doonaan samaynayaan. Waxaa laakiin muuqata in TV-yadiinan iyo warbaahintiinan Somaliland ka shaqeeya madaxa bannaan la doonaya inay sida TV qaranka oo kale ay carab la'aadaan, sida TV qaranka ee carab kala een gaadhin haleeye iyo buurta kala jeexan ayay doonayaan in xukuumaddu noqoto TV-yada madaxa bannaan ee sharafta badan ee meel walba wararka gaadhsiiya ee ummadda cadaaladda u baahan u cadaalad sameeyee codkooda meel dheer gaadhsiiya ayay doonayaan inay sida TV qaranka noqdaan. Calaam su-aalka waxay isweydiinaysaa, Somaliland dimuqraadi ma tahay? Waa maya. Somaliland dastuur ma ku dhaqantaa? Waa maya. Marka noocan yihiine la jebinayo dastuurkii ee xeerarkii dastuurka la jebinayo, Somaliland dastuurku maaha inta wax buug buu noo qorayo meel buu yaallaa, laakiin ku dhaqankiisaa dee qiimeeyo micno samaynaya dastuurka. Dimuqraadiyadduna waa in la ixtiraamo xorriyadda hadalkii kala rayr duwanaansha, in dadku kala rayr duwanaadaan ayaa dimuqraadiyadda sal u ah iyo bays, oo ay warbaahintuna noqoto mid wax walba sheegi karta. Madaxweynihii baa inoo noqday garsoor oo ina xukumaya, madaxweynihii baa inoo noqday madaxweyne oo fulintii inoo haya, madaxweynihii baa inoo noqday wuxuu doono. One man one show buu Somaliland noqotay. Waxaa walba ay ku bilaabmayaan ku dhammaanayaan waa madaxweynaha. Waad arkaysaanoo dalkeennii dastuurkii waa la laalaabay, waad arkaysaanoo dimuqraadiyaddii waa la laalaabay. Somaliland meel madow bay ku socotaa, Somaliland meel aan wanaagsanayn bay ku socotaa. Waxaan hadda uga xunnahay In dadkana la xidhxidho, saxaafiyiintana la xidhxidho, dhaqanka cusub ee iminka soo baxay la leeyahay lacag ku ganaax, waa cabsigelin la doonayo in warbaahinta madaxa bannaan la cabsigeliyo, la doonayo inaynay hadal. Waana wax soo soconaya oo la tijaabiyey oo laba TV waaweyn lagu tijaabiyey, waana loo soo socdaa kuwa kale, waana arrin ceeb kuwa dimuqraadiyadda. Waxaan ugu baaqayaa saxaafadda madaxa bannaan inay arrintaa ka feejignaadaan. Waa dabin loo dhigay oo ka soo baxay fiilada madaxweynuhu ku jiro, waa go'aan madaxtooyada ka soo baxay in warbaahinta lagu cabiriyo dhaqanka noocan oo kale ah. Maaha dhaqan yaroo sahlan, waa dhaqan khatar ku ah warbaahinta. Haddii warbaahintu aamustona, Somaliland digtaytarnimadii iyo ayaa loo bannaan baxayaa. Waxaa maanta lagu cabsanayaa waa TV-yada madaxa bannaan iyo kamarada iyo saxaafiyiinta wakhtiga adag shaqeeya baa la doonayaa inay caburaan oy dalkan ka cararaan. Taasina waxay foolxumo ku noqonaysaa Somaliland. Marka warbaahintu ha ka midowdo, iyakaa warkooda loo baahan yahay, shaqadoodii ha ka midoobaan oo ha ku dadaalaan inay midnimo qaataan oo ay ka hor tagaan jariimada xukuumaddu u maleegayso. Waa arrin foolxumo ku ah shaqadooda. Waxaana imaan doonta maalin walba imika TV-yaa la marayaaye wariyaasha marka la xidho in la yidhaha $10,000 wariyaha laga bixiyo, TV-gii uu u shaqaynaya ama institutionkii uu shaqaynayay $10,000 ha ka bixiyo. Maxkamadna ma odhanaysa, qof wasiire ama xukuumadda ka tirsan baa odhanaya dulmiya. Bal waxay bixiyaan TV-yadu cashuur bay bixiyaan, waa dad soo saara profit oo dhaqaalaha dowladda qayb ka ah oo qaranka qayb ka ah oo dowladnimada tiirka afraadka ah. In saa loola dhaqmo waa ka xunnahay. Waxaan u aragnaa foolxumo weyn baan u aragnaa inay dimuqraadiyaddii iyo dowladnimadii lumayso.
Maxamuud Cabdidheere, Bulsha TV, Hargeysa.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.